Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Qool Media TV. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah magaalooyinka Buurtinle iyo Buuhoodle waxaa lagu soo dhoweeyey dadkii ay Somaliland kasoo barakicisay deegaanada gobolka Sool. Xildhibaan hore, Xildhibaan Reyte, ayaa waxa uu qeyb ka ahaa dadkii iyagu wejiga qarsaday wakhtiga ay dhacaysay doorashada aqalka sare ee Soomaaliya ee gobolada waqooyi. Wakhtigaasuu qeyb ka ahaa dadkii codeeyey. Waxaanu maanta gaadhay magaalada Hargeysa, ciidamada ammaanka ayaanu gacanta u galay. Qodobadaas iyo qodobo xiisa badan u diyaar garooba. Xildhibaan hore Ibraahim Reyte oo ka tirsanaa golihii hore ee wakiilada Somaliland ayaa lagu xidhay magaalada caasimada u ah Somaliland. Xildhibaanka ayaa xilliga la qabanayay kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyadoo aan weli la cadayn halka uu ka yimid. Si kastaba, Master Reyte ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho oo ay ka socotay doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya qeybta gobolada waqooyi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo toddobaadyo hore warbaahinta hor yimid ayaa waxa uu hanjabaad u diray dadka foolka qarsanaya oo ka qeyb galay doorashadii lagu soo xulay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ku metelaya Somaliland oo leh 11 xubnood. Dad badan ayaa dhaliilay qaabkan oo ay ku tilmaameen ludda jecli lafta jecli, iyagoona ku baaqay in xilalka dowladda federaalka loo dhiibo cidda ay daacad ka tahay midnimada dalku. Si kastaba, Somaliland ayaa gacanta ku dhigtay xildhibaan hore Reyte, waxayna haatan u midiyalisanaysaa rag tiro badan oo ku sugan caasimada Muqdisho oo uu ka mid yahay Mahdi Maxamed Guuleed Warsame, ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya, iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiye hore aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo Axmed Safiina iyo xubno sarsare oo iyagoo kamid ahaa dadkii codeeyey. Isla salaadiinta codka dhiibanaysay iyo cuqaasha soo xuleysayba Somaliland ayaa waray kasoo saartay ku tilmaamtay inay gacanta ku dhigi doonto marka ay soo galaan deegaanada Somaliland. Reyte ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horeeyay oo gacanta ku dhigta Somaliland tan iyo wixii ka dambeeyey qabsoomidda doorashada gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Magaalada Burtin iyo Buuhoodle ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey dad tiro badan oo u badnaa haween iyo caruur, kuwaasi oo ay sideen gawadhida xamuulka, islamarhaantana laga soo tarxiilay magaalo caasimada Laascaanood ee Somaliland. Dadkan oo kasoo jeeda gobolada Baay iyo Bakool ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayay Somaliland ku tilmaamtay inaanay la mid ahayn muwaadiniinteeda, islamar ahaantaana ay ula mid yihiin dadka Oromada iyagu jooga Somaliland. Waxayna Somaliland sheegtay in cid kastoo aan qarankan u dhalan dalka laga saari doono, waa ciddii sharci darro ku joogtee. Islamar ahaantaana waxay ka dhawaajisay xukuumadda Somaliland ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa in cid kasta oon sharci ku joogin dalkan laga saari doono, xataa kuwa u dhashay koonfurta Soomaaliya. Tallaabadan ay qaaday Somaliland ayaa waxa ay ibafur tahay cid kastoo ajaanib oo ku dhaqan Somaliland oo sharci darro ku joogta, iyadoo dowlad goboleedka Puntlandna war ka soo saartay tallaabadan ay qaaday Somaliland, waxayna ku tilmaamtay tallaabo lidi ku ah soomaalinimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, maadaama dhul Soomaaliyeed laga mustaafiriyey loona soo mustaafiriyey dhul kale oo Soomaaliyeed. Somaliland ayaan ilaa haatan ka jawaabin hadallada kasoo yeedhaya madaxda Soomaaliya, ugu horeeyaan kuwa dowlad goboleedka Puntland. Sheekh Maxamed Shaakir oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sareysa ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa uu ku baaqay dagaal ka dhan ah ururka nabadiidka Soomaaliya ee Al-Shabaab, xilli uu la hadlayay ciidamo tiro badan oo taabacsan ururkaasi. Sheekh Shaakir oo hadalkiisa wata ayaa ka dhawaajiyay inay Ahlusunna u taagan tahay safeynta deegaanada Galmudug iyo ka xoreynta ururka Al-Shabaab ee deegaanadaasi, wuxuuna meesha ka saaray wax kasta oo Ahlu Sunna kala qaybinaya, isagoo beeniye wararka sheegaya in Ahlu Sunna kala taabacsan tahay dowladda iyo iyaga qudhooda. Si kastaba haatee, ururka Ahlu Sunna oo hore dowladda Soomaaliya u jebisay islamarhaantana awoodoodii ay wiiqda ayaa mar kale kasoo labakacleeyay deegaanadaasi Galmudug. Wuxuu wararee kasoo kordha arrimahaasi kala soco Qool Media TV. Geesta kalena, wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Ayaa sheegay inay weli socoto dad ay mas-uuliyiinta amniga Somaliland kasoo qabanayaan xaafadaha magaalada, kuwaas oo la iskugu geeyey garoon ku yaala magaaladaasi. Maalintii shalay ayaa dhowr boqol oo qof lagu guray baabuur iyagoo loo mustaafiriyay dhinaca koonfurta Soomaaliya. Wixii warare ee kasoo kordha xaaladda ay Somaliland ku sheegtay inay ku mustaafirinayso dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, kula soco Qool Media TV. Wararka ka imanaya magaalooyinka Baydhabo iyo Baardheere ayaa sheegayay inay maanta ka kala dhaceen laba qarax magaalooyinkaasi. Qarax hore ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo, waxaana uu ka dhashay miino la dhigay maqaayad agteeda. Qaraxaas waxaa ku dhintay hal qof, afar kalena way ku dhaawacmeen. Dadka waxyeeladu soo gaadha ayaa la sheegay inay rayid yihiin. Dhinaca kalena waxaa qarax saarnaa mooto bajaaj uu ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana ku qarxay siduu maro mid ka mida mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha ee magaalada. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa guriya gabagaba u ahaa warka Qool Media TV. Intaynu ku kulmayno warkan iyo wararka xigaba, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo, kulanti dambe oo xiise leh.